Ujeedka guud ee shirku wuxuu ahaa jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee dowladda Puntland iyo dejinta qorshe howleedka hortebinta leh ee hay'adaha dowladda sanadka 2019. Ujeedooyinka gaarka ah ee shirku waxay yihiin: ba, xogsiinta xubnaha golaha cusub dhinacyada sharciyada degsan, habraacyada iyo xeroosaadka golaha wasiirada. Ba, ta, diyaarinta qorshayaasha hortebinta leh ee 2019 ee hay'adaha dowladda. Ca, xoojinta wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Da, ka doodista arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ee waddanka si loo abuuro jawi iyo faham ballaaran oo ku saabsan maaraynta iyo hoggaaminta dalka. Waxyaabaha ka soo baxay shirka. Falanqayn iyo dood dheer kadib, waxaa shirka ka soo baxay arrimaha soo socda. 1, dowladda Puntland waxay hormuud ka tahay mar walba dadaal iyo qorshe kasta oo adkeynaya midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo ku dhisan hannaan federaali ah oo wax la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay iyo sarreynta sharciga. 2, si loo hirgeliyo nidaamka federaalka ah, waxaa lagama maarmaan ah in ahmiyad gaar ah la siiyo dhammaystirka dastuurka iyo xeerarka kale ee muhiimka u ah. Inta dastuurka iyo xeerarka kale dhammaystirmayaan, waxaa lagama maarmaan ah in wadatashi iyo is-afgarad laga yeesho nidaamka wada shaqaynta iyo waxwadaagga hay'adaha heer federaal iyo heer Puntland. 3, sida uu qabo dastuurka federaalka ahi, sharciyada ay ansixiyaan laamaha dowladda federaalka ah waxaa waajib ah in laga talageliyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah.
Laakiin dhaliilo badan baa weli ka taagan oo ugu horeysa faham la'aanta iyo in cid badani weli afkana ka ogolaatay aysan ogoleyn nidaamka federaalka inay dhaqan geliso. Dowladda Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya iyo ku dhaqanka mabaadi'da federaalka ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay oo u baahan inaan anagu dhowrno mar walbana aan ka hadalno. Waxaa iyadana meesha ka marnayn oo xukuumaddan saldhig u ah waxqabadkeeda haddii la haydno tayeynta hay'adaha dowladda oo ah halku-dhigga ay xukuumaddan leedahay oo ay ka rajeynayaan dadka, ayna ahayd midii ay ku doorteen aragtiyaha ugu badan oo ah in tayeynta ee hay'adaha dowladdu ay ahaato mid meesha ku jirta. Inta badanna wasiirada halka jooga xooggooda lagu soo xulay iyadoo duruufaha mar walba sidii la rabay aysan ahayn. Waxaan la dhammaystiri doonaa dhammaan xeerarka iyo siyaasadaha muhiimka ah dhinaca tayeynta shaqaalaha si ay u dhammaystirnaan agabyada muhiimka ah, awoodsiinta hay'adaha dowladda iyo dabagalka qorshahooda. Xukuumaddan si tayada kor loogu qaado waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idin ka dhigo, in wasaaradaha loo dhammaystiro dhammaan shuruucda iyo siyaasadaha ay ku shaqayn doonaan oo golaha xukuumadda uu ka soo bixi doono. Wixii waxaa ka dambeeyana xukuumaddu ay wasaarad kasta wixii ay u gimatay iyadu ay.